رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المصنف رحمه الله: أما بعد. Intaa dabadeed waxaan kusoo jiray risaaladii yarayd Caqiidat Alwaasitiya lishaykh Alislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Risaaladaa sharaxeeda ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo qaadanay laba dersi oo kale ahaa muqadamadii ugu horeysay iyo bisinkii iyo alxamdu lilah tarjamadii. Weli marka sheekhu waxa uu wadaa tarjamadii. Musanifku wuxuu yihi, inta aan soo sheegay kadib xamdiga inaan Ilaahay kusoo xamdiyey oo nabiga ku saliyey sala allahu alay wasalam, fa hada kani ictiqaadu lfirqati, firqada caqiidadeedii weeye, firqadii annaajiyati ee badbaaday, almansuurati ee loo gargaaray, ilaa qiyaami saacati, saacadda qiyaama ilaa uu ka dhacaya loo gargaaray, ahli sunnati waljamaacati ahayd. Musanifku waxa uu leeyahay, tan waxaan kuu soo gudbinhaya waxa ay tahay caqiidada halka guruub ee ummadda ka mid ah ee nabadgalay adduunka, wuxuu ka nabadgalay caqaa'idka faasidka ah iyo inxiraafka, aakhirana wuxuu ka badbaaday cadaabka Ilaahay. Halkaa firqo ee loo gargaaray ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamuhu ka dhacahayo Ilaahay uu gargaaray oo mar walba xaqa iyagu daahirinhaya, caqiidadoodii weeye ilaa saacadda qiyaamo ay ka dhacdo, ilaa saacadda qiyaamo ay ka dhacdo. Qoladaana waxaan ka wadaa, buu leeyahay sheekhu, waa qolada loo yaqaano Ahlu Sunna Waljamaaca, caqiidadooda weeye. Laabudda marka waqfaad waa inaan isgarab taagno inta kelmad eh sheekhu ku hadlay. Awala, ictiqaadu alfirqa annaajiya almansuura ilaa qiyaami saaca, Ahli Sunna Waljamaaca, intaba waa inaan isgarab taagno, liannahu hadalkaasi waa hadal fasir badan u baahan. Musanifku waxa uu yidhi ictiqaad. Ictiqaadka waxaa laga wadaa waa tasdiiqa qalbiga ah ee qofka qalbigiisa ku jira ee go-an ee haba yaraatee wax shaki uusan ku jirin. Waxaa ictiqaad loo yidhi, ictiqaadku bimacnaa waa caqalo oo kale, waa shay la xidhay, waa dabar xadhig la guntay oo kale weeye. Qofku waxa uu caqiidaysan yahay fa kaanamaa waa wax qalbigiisa ku xidhan oo kaleeto, caqdulxabli buu la mid yahay. Markaas xadhig la guntay ayuu la mid yahay. Xadhig haddii la gunto, waxaa sacab oo adkaanaya xadhigga in la furo. Qofku waxa uu caqiidaysan yahay oo waxa qalbigiisa ku jira oo ku xidhan oo ka go-aansaday. Walidaalika saa darteed ayaa kolkuu qofku shay intuu aamino uu qalbigiisa ku xidhmo ba waxaa la yidhaahdaa ictaqada, wuu caqiideeyey. Kaasi waa caqiidadii. Wuxuu yihi sheekhu ictiqaadu lfirqati annaajiya. Firqo waa alqismu min annaas, waa qeybta dadka kamida baa firqo la yidhaahdaa. Ilahay waxa uu leeyahay: wamaa kana almu'minuuna liyanfiruu kaafa falowlaa nafara min kuli firqati minhum taa'ifatu liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, mu'miniintu dhammaantood hadday bixi lahaayeen.
Arrinkaasi marna wuxuusan suurtagalba u ahaanaynin. De mar walba waa in laga helo kooxo iyaga ka mid ah oo cilmigii barto, oo kolkay kuwani maqan yihiin iyagu cilmiga sii barto, diinta dadka iyagiina fahma, siina fahansiiya, una diga qoladoodii oo dacwada sii gudbiya. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana wa tacaala mu'miniinta qayb ka mid ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay firqa. Nabigeenna waxaa ka sugan sala allahu alay wasalam isaguna sidoo kaleeto inuu nabigu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa ixdaa aw amase 72 firqa. Nabigu sala allahu alay wasalam inuu yidhi yuhuud waxay u kala baxday 71 qolo, 71 group ama 72 group, waa shak raawi, ama waa 71 ama waa 72. Waa yahuud. Nasaara ku timid: watafaraqat الnasaara calaa ixdaa aw amase 72 firqa. Sidoo kale qolada la yidhaahda nasaarana waxay u kala baxday iyaduna 71 ama waxay u kala baxday 72. Waa isku mid labadaa qolo, ama waa 71 ama waa 72. Wataftariqu ummatii calaa 73 firqatan buuri nabigu sala allahu alay wasalam. Ummaddayduna waxay u kala bixi doontaa buuri nabigu sala allahu alay wasalam 73 qaybood bay u kala bixi doontaa. Wuxuu nabigu raaciyey sala allahu alay wasalam: kulluhaa fi naari, dhammaan naarta gelayaan, ilaa waaxida, hal mooye, inta kaleeto naarta ayay gelahayaan. Lidalika saa darteed baa sheekhu wuxuu yihi alfirqa annaajiya. Ummadda kolkii laysku wada qabto kulligood waa firqadaas, laakiin waxaa ku jirta qayb iyada ka mid aha oo naajiya ah oo nabad gashay oo adduunkana ku badbaaday, aakhirana ku badbaadaysa. Naajiya waxaa laga wadaa naarta in ay gasho firqadaasi bay ka badbaadaysaa, naarta inay gasho ayay ka badbaadaysaa. Maxaa hadalkaa laga wadaa naarta inay gasho bay ka badbaadaysaa? Waa ibtidaa'an, bilowga ugu horeeya bay ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay qofku mahmaa uu muslim yahay, ahlu tawxiid uu yahay, jannada uu gelayaa, laakiin wuxuu gelayaa bacdamaa naarta uu soo galay. Laakiin qoladani horeyba jannada iyadu ka gelaysaa, waa firqa naajiya qoladaasi. Ayib, hadalkaa isagaa u fiirsada. Waxaynu nidhi halkaa qolo waa firqa naajiya. Nebigu wuxuu qiray sala allahu alay wasalam 73 hal baa ka badbaaday baynu nidhi. Kulli intii kale marka away, xaggay aadayaan? Macnuhuma waxa weeye firqooyinka inta soo hadhay oo dhan waa wada ehlu naar oo naarta gelayaan. Fasirka aan tii hore siinay u fiirsada. Waxaynu nidhi ibtidaa'an bay jannada gelahayaan kuwaasi, amaa kuwan kaleeto, firiqan kaleeto ee soo galay, soo hadhay, ma aha macnaheedu 72-ka kale in ay naarta ku harayaan, ma aha macnaheedu. Ee waxa weeye ibtidaa'an bayna iyagu jannada gelaynin, ee maadaamay muslimiin yihiin oo ehlu tawxiid ay yihiin, xoogaa markii lasoo daahiriyo oo cadaabka la geliyo, sidaynu kusoo marnay kitaabkii hore ee nadmiga ahaa, waa laga soo saarahayaa. Waxaa kaloo dhici karta Ilaahayba subxaana wa tacaala biduuni cadaab inuu iyagaba jannada geliyo, waa wax dhici kara. Saa darteed ayaa nusuus fara badan oo badan oo badan baa arrinkaa isagaa caddaynaysa oo qirahaysa. Wuxuu yihi marka sheekhu uu raaciyey, waana kuwa loo gargaarahayo ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, qoladaa waa loo gargaaraya. Ilahay baa wuxuu ley: inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yawma yaquumu lashhaad. Ilahay wuxuu leeyahay waxaanu u gargaaraynaa kuwa mu'miniinta ah, rusushannada iyo kuwa raacay, adduunyadana waan u gargaaraynaa, maalinta yowm alaakhira Ilaahay la hortaagan yahay subxaana wa tacaala waan u gargaaraynaa maalinkaa isagaana. Ummaddaasi markaa firqadaasi tilmaan bay leedahay. Tilmaanta ay leedahay waxaa ka mid a, waxay caqiidaysaa firqadaasi muctaqadka saxda ah bay caqiidaysaa, saxda ah ee naska Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka ah ama nabigu sala allahu alay waslam sunnada uu ku caddeeyey ayay caqiideeyaan qoladaasi. Waxaa ka mid ahaa matalan ba daa'ifadaas nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yidhi way badbaadahayaan, asxaabtu in ay nabiga sal alla alay wasalam calaa ariiqati mutawaatir ay kaga soo naqileen qadiyadda isaga ah. Jamaaco fara badan baa warisay oo asxaabtii Nebi Maxamed ka mid aha. Qoladaas wuxuu nabigu yuri sala allahu alay wasalam: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi laa yaduru man khadalahum xataa ya'tiya amru llah wa hum kadalika.
Nabigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, qolo kama zuulayso daa'ifa ummadayda ka mid ah. Tii horena maxay ahayd? Daa'ifa almansuura. In ay qolada iyadii xaqa muujinayaan oo xaqa ay caddaynayaan, cid alla ciddii garabkooda ka baxdaana waxba mayna yeelin buuhi. Wax alla waxay u dhimayso ma jirta buuhi nabigu sal alla alay wasalam, ilaa uu amarka Ilaahay ka yimaado, adduunka uu ka dhammaado, adduunka laga rogo, iyaga oo saa ku dul sugan buuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Ilahay wuxuu ku tilmaamay sal ly slam awalan daa'ifa. Laba, ilahay wuxuu nabigu waxaa leenahay wuxuu ku tilmaamay daa'ifa. Wuxuu ku tilmaamay rasuulku sal allahu alay wasalam iyagoo daa'ifo oo yar inay haddana daahir yihiin oo iyagoo ay muuqdaan oo xaqa ay muujinayaan. Walidaalika saa darteed ayu waqti kasta, zaman kasta waa in la helo xujo, waa in loo helo. Iyagu marka waxay xujo ku yihiin waqti kasta, zaman kasta ayay iyagu xujo ku yihiin oo ay toosinayaan diintii Islaamka, ay xaqa muujinayaan, wixii la qalday iyagu ay saxayaan, ay u taagan yihiin. Walidaalika saa darteed ayaa nabigu sal alla alay slam wuxuu ku tilmaamay inay tahay qolada loo gargaarahayo. Laakiin hadalkaa isaga ah waxaynu nidhi qoladan waa loo gargaarahayaa. Qolada loo gargaarahayana waa qolada saxdee jidka saxda ah ku taagan. Qof walibana qofkuu ka muslinsan yahay bayba dhibaatadu kaga badan tahayba. Mahmaa aad xagga xaqa u dhowdahay, dhibaatadu ay kugu badan tahay. Miyaysan qadiyaddaasi ka hor imaanayn? Maya, iskama hor imaanaysa qadiyadaasi. Kolka la leeyahay qoladaasi way daahirinayaan oo xaqa weligood way muujinayaan, u fiirso, laabudda meesha waxaa laga fahmay tadaafuc baa jira, dhib baa jira, cidhiidhi baa jira. Waxaana ay daahirinayaan cid kale oo qarin haysa baa jirta, cid iyaga dhibaysa baa jirta, cid iyaga daba socota baa jirta, cid iyaga taakaynaysa baa jirta. Walidaalika saa darteed waxaa laga wadaa adduunka laga waayi maayo, aakhirulmataafna gargaarka iyaga helaya. Laakiin in la dhibaateeyo, muddo in la dhaawaco, mashaakil fara badan inay la kulmaan way badan tahay, wayna badnaan doontaa, wayna jiri jirtay, weligeedna way jiri doontaa. Matal daa'ifada ayaa ugu horreeyey Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii. Nebigu wuxuu magaalada Maka ku noolaa 13 sannadood. 13-kaas sannadood rasuulku wuxuu ugu yeedhayay dadka quluu laa ilaaha ila Allah. Nabiga sal allahu alay wasalam qilaa ka rumaysay, wax yar baa nabiga rumeeyey. Sanado badan oo badan oo badan buu rasuulku dacwada iyo tawxiidka dadka ugu yeedhayay, wax yar baa nabiga ka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabiga waa la dhibi jiray, cid walba oo raacdana rasuulka sidoo kaleeto waa la dhibi jiray nabigaas. Laakiin sala allahu alay wasalam, u fiirso, kolkuu arrinkaa u adkaysan kari waayey oo dhibaatadii ay ka badatay oo ibtilihii iyo imtixaankii nabiga uu ka batay sala allahu alay wasalam, wuxuu go'aansaday nabigu sala allahu alay wasalam inuu ka hijroodo, iskaga cararo. Hadalkan waxaan ka wadnaa macnaha qolada daa'ifa almansuura marar badan baa waxay la kulmaysaa dhibaato iyo ibtihaad xataa caqligu u diiday oon xataa basharka caqligii soo geli karin sida loo dhibahayo. Nabigu sal allahu alay wasalam Maka wuu iskaga tegey. Maka isagoo ka baxay oo rasuulku dhuuntay oo sii socda ayaa nabiga waxaa gaadhay raggii daydayahaya qaar ka mid a. Suraaqatulmaalik baa soo gaadhay. Qadiyadii cajiibka ahayd ee Bukhaariga ku sugnayd, Suraaqatu ibnu Malik ninkii la odhan jiray baa soo gaadhay, ibnu Jucshum baa soo gaadhay. Waa kii faraskiisuu dhaqaaqi kari waayey, mucjisooyinka faraha badan la tusay. Waa kuu nabiga la hadlay sal allahu alay wasalam. Rasuulka waxay Qurayshi soo saartay ninkii Muxamed la yimaada isagoo nool ama madaxiisaba keena iyo saaxiibkiis, nin waliba wuxuu leeyahay 100 halaad buu leeyahay. Saa darteed baa Suraaqa wuxuu leeyahay waxaan aad u jeclaa inaan noqdo saaxib alibil, geelaa ninka qaadanhaya inaan noqdo oo jaa-isada ku guulaysanaya baan aad u jeclaa. Tartan waxaa nabiga loogu jiraa, u fiirsada. Waa la dhibaateeyey, waa hogaankii Daa'ifa almansuura, waa la eriyey, magaaladii baa laga saaray, wuu cararay, wuu ka dhuuntay, dhexda lagu gaadhay. Ninkii daydayhaya nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xaaladda isagaa isagoo ku sugan rasuulku sala allahu alay wasalam baa Suraaqataba wuxuu ku yidhi: hoy dhegayso, Kisra ninkii la yidhahdo, boqorka la yidhahdo, soo garan maysid? Haa, anaa furan doona ku rasuulka sal alla alay wasalam. Waa la daba socdaa, waa la eryahayaa nabiga sal alla alay wasalam. Laakiin wa maca dalika xaaladdaa wuxuu rasuulku uu ku rajawan yahay maxay? Inuu Ilaahay u gargaaraya subxana wa tacaala. Ma dhacday marka mise ma dhicin? Way dhacday. Waa la furan doonaa bu rasulka sal ly slam, waana la furtay, waa la eryahaya rasuulka sala allahu alay wasalam. Markaa isaga ghazwat lkhandaq, dagaalkii Khandaq markuu dhacay, Nabiga sal lla alay slam waxaa isugu yimid wax alla wixii gaal ahaa oo dhan baa isu bahaystay rasuulka sala Allahu alay wasalam. Waxa la isu soo bahaystay ma aha qabiil in lala dagaalamo, xoolo in lasoo qaato, magaalada Madiine in la bililiqaysto ma aha. Lakin waxa loo socdo waa maxay? Waa islaamka salka in laga jaro, islaamka in salka laga jaro oo dib dambe wax islaam la yidhaahda aan loo maqal. Taasuu ahaa. Madaxtooye ma aha, xoolo ma aha, reere iscidhiidhiyaya ma aha, laakiin islaamka in la tirtira buu ahaa Khandaq dagaalkiisii. Ujeeddadaasi gaaladu ay lahaayeen. Ayib, qadiyadaasi xanuunka ay lahayd waxaad ku garanaysaa Qur'aanka. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaaqat alabsaar wabalagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaalan shadiida. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waktiga kor la idinkaga yimid iyo jiiraha oo hoos la idinkaga yimid, quluubtu ay leexatay, ay gilgilatay, halkaa dhuunta ah ay soo gaadhay qof walbaba, halkaas sidii naftiina ka baxaysa oo kale. Liannahu qof aan waxba haysanin oo aan tabar lahayn oo kor iyo hoos dhinac walba laga yimid oo in la qabto un sugahaya bas. Walowlaa hadduusan jiri lahayn maxay? Nasru llahi, laakin wakana xaqan calayna nasru lmu'miniin, in yansurkum Allahu falaa gaaliba lakum. Ayib, Ilahay wuxu uhi subxana wa tacala: watadunuuna billahi dunuuna. Wax badan ilahaad ka malaysateen, iskhilaaftay, ninuu go'aansaday inuu dhinto, ninuu go'aansaday Ilaahay u dhiibo amarkaaga, ninuu go'aansaday munaafiqiinta oo kaliya inay cararaan, ina buyuutana cawra, la kala tegey, quluubtu ay iskhilaaftay. Ilahay wuxuu ihi: hunaalika ibtuliya almu'minuun, halkaasaa lagu imtixaamay, wazulziluu zilzaalan shadiidan. Xaaladda iyada ah, isagoo cadowgii uu magaalada dhinac walba ka yimid, baa waa kii Salmaan Al-Faarisi ui: annaga kaarta naqaana, lan Carabi maynan aqoonin military isdagaala uu dhufaysa laysu qoto, laakiin reer reer intuu ku duulo oo xoogaa fardihii iyo xoogaa awra la kaxaysto, hilfaa laysu qaado, intaasay taqiinay. Lakiin Faris dawlad weyn bay ahayd. Salmaan baa wuxuu yihi rasuulka ilah, kolkuu nabigu intuu la tashaday, maxaan samaynaa? Wuxuu yihi: annagu kolkii nalaga taag roonaado waxaanu samayn jirray god baan qodi jirray, aan god qodno. Waayahay rasulka sal slam, magaalada Madiina god lagu wareejiyay, ad aragtay, dhinac dhan baa god la qoday. Godkii markii la qodahayey baa dhagax weyn baa hor istaagay, meel laga mara dhagaxii la waayey, wax jabiyana waa la waayay. Dhagaxii cagaf ma jirto, qalabka waaweyn ma jiro, waa dubihii waxa lagu qodahayey iyo birihii ceelasha lagu qodanhaye wey. Nabigaa loogu yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku markaasuu duba ku dhuftay, shan bay u kala booday, shan bay u kala booday, ilan Ilahay baa magaciisa ahe. Nabigu wuxuu yihi: Allahu akbar, Allahu akbar. Rasuulku sala Allahu alay wasalam asxaabtiibu u bishaareeyey iyagoo marxaladaa ku sugan, gaajadaa uga daraa iyo qabowga iyo dhibka haysta. Wuxuu rasuulku sal allau alay wasalam: Kisra ninkii la odhan jiray baa la furanhayaa, Qaysar baa guryihiisi la furanhayaa. Rasuulku wuxuu ugu bishaareyey labadii dowladood ee adduunka ugu waaweynaa in la furanhayo ugu bishaareeyey. Waa rag xere ku jira oo naf darteed dhufays qodanhaya, dhufays bay qodanhayaan. Dhufayskii la qodanhaya dhagax baa hor istaagay. Markaasuu nabigu wuxuu ugu bishaaranhayaa caalamka labadii dowlad ugu waaweyn in la furanhayo. Waayo labada dowladda caalamka waaweyn maanta waa miskiin la yidhi, labada dowlad adduunka waaweyn baad maanta baan furan doonaa la yidhi wey. Waxba Ilahay kuma subxaana wa tacaala. Ayib, Ilahay waa xayun laa yamuut, Ilaahay waa xayun laa yamuut. Ilahay mu'miniinta awal u gargaaray, aakhiranna wuu u gargaaray, bal isagaa ballankaa qaadayba Ilahi subxana. Laakin waxaa lagaa raa adigu jidka ku toosno, adiga weeye qaladku waa adiga. Xaaladda iyada munaafiqiintu waxay gaadheen kolkuu nabigu arrinkaa uu yidhi inay ku jeesjeesaan nabiga sala Allahu alay wasalam iyo asxaabta. Waid yaquulu lmunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun maa wacadana Allahu warasuuluhu ilaa guruura. Markaa xaaladda waxay gaadheen munaafiqiintu inay yidhaahdaan Ilaahay iyo rasuulkiisu wax alla waxay noo ballan qaadeen waxba kama jiro, dagitaan bay ahayd, waana la degahayey, waana la degayay, bal iskaba daaya meel aan kusoo kaadinaan laanay, kaadida lama bixi kara bay yidhahdeen. Ninkii kaadi la baxays yidhahdeen leeb ku dhucu ka baqahaya. Wamaca dalika wuxuu leeyahay Ruum iyo Faris baan furanhaya. Cajaa'ib! Saasuu nabigu sal Allahu alay wasalam ugu bishaareeyey. Ma la ibtileeyey muslimiinta mise lama ibtileyn? Waa la ibtileeyey. Dagaalkii Beder nabigu sala Allahu alay wasalam Ilaahay baa aada u baryaday, aada u baryaday, aada u baryaday, aada u baryaday, xataa gu'i rasuulku uu ka dhacay. Xataa Abubakar uu nabiga la yaabay, rasuulka ilah, Ilahay uu ku ajiibayaa, iska jooji.
Nabigu wuxuu yihi: "Ilaahayow, Ilaahu ballankaad ii qaaday, Ilaahu ballankaad ii qaaday maanta ii oofi. Ilaahu waxaad ii ballan qaaday, Ilaahu maanta isii. Ilaahu maantaan u baahnahaye, Ilaahayow maanta isi. Ilaahu intan yar haddii la halaago," waa asxaabulbeder, waa raggii madhaasha ahaa, xulkan, "Ilaahu maanta intan haddii la halaago, dib dambaba wax islaam a loo heli maayo oo Ilaahay caabuda," buu rasuulku uhi sala Allahu calayhi wasalam. Marxaladaasay gaadhay, saasaa loo imtixaamay. Guushu yay raacday? Muslimiintay raacday. Dagaalkii Uxud, mushrikiintii markay magaalada Madiina dhinac kasta kaga yimaadeen, iyagoo fara badan oo tiro badan oo ciidan aad u tiro badan ah, oo ay aad dadkii muslimiinta ahaa ay u cabsadeen, ayaa asxaabtu waxay fiiriyeen sida looga xoog badan yahay. Wamaca dalika way sabreen. Ilaahay waa u gargaaray subxana wa tacaala. Raggoodii ugu qiimo badnaa isagoo la laayay, oo meydkiisii ay kor taagan yihiin, oo la jarjaray, oo la googooyey, hortooda lagu googooyey, oo raggii weliba qaraabatu rasuulillaahi, Nebi Moxamed adeerkii, dhulka intii la dhigtay la qashay, ayagoo maca dalika ay asxaabta nabigu ay Ilaahay aaminsanaayeen. Dhibaatadaasaa gaadhay. Dhibaata ma gaadhay mise ma gaadhin? Way gaadhay. Miyaysan daa'ifa almansuura ahayn? Way yihiin. Laakiin guushu yay raacday? Iyagay raacday. Ayib, nabiga sala Allahu alay wasalam markuu geeriyooday rasuulku sala Allahu alay wasalam, dadka oo dhan intooda badan way ridoobeen. Masaajidii lagu tukan jiray oo dhan, saddex masaajid waxaan ka hayn oo hal jamaaca lagu tukaday ma jirin. Qabaa'il dhan baa diinta islaamka ka baxay. Wamaca dalika wax yar kadib, Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu markuu khilaafada gacanta ku qabtay ee uu habeeyey, wax yar kadib waxaa la isla tegey ilaahyada raggii sheegtay qoorta in lasoo qabtay, iyagii la laayo, la furto Furus iyo Ruum la furto. Asxaabtu maalinta iyadaa markii ay dadkii qabaa'ilkii kolkay ridoobeen, dowladihii cadowga ahaa ee markii hore baqahayay, markuu nabigu geeriyooday ee arkeen diintii laga baxay, labadii dowladood tartan waxay usoo galeen ka ugu horeynhaya reer Madiino ee muslimiintan tadeeta fuuqfuuqsanaya. Wamaca dalika laakiin Ilahay waa u gargaaray subxana wa tacaala. Wa yowman min alayaam, mar walbana taas way dhacaysaa dadka muslimiinta ah, weliba adaa'ifa almansuura in la dhibaateeyo, iltihaad lagu sameeyo, oo la dhibo, oo la dhibo, oo la dhibo, way dhacdaa. Laakiin aakhirulmataaf waxay noqon doonaan Ilahay inuu u gargaaro subxana wa tacaala. Ahlu Sunna Waljamaaca, qoladaa magacooda waxaa la yidhahda, sheekhu yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca. Waa maxay marka Ahlu Sunna Waljamaaca magacu? Asalkaba u fiirsada. Shaacir baa wuxuu yihi: dameerku hadduu xidho, buu ihi, go' weyn oo xariir ah, waxaa la odhan lahaa, buhi, albaalku qurux badana, albaalku qurux badana. Matal waxaan maanta o dhan soo tilmaamayna saa u amaan, waxaan waa Ahlu Sunna Waljamaca. Manhum Ahlu Sunna Waljamaca marka? Waa ayo? Cid waliba mashaati intay iyadu gashato ay tidhahda baa keligee ba Ahlu Sunna Waljamaca, cid kaloo ma jiro. Nin la dagaalamaya dadkii islaamka ahaa oo laynhaya oo gabdhaha muslimiinta xijaabka ka gurahaya ayaa haddana wuxuu ku leeyahay Ahlusunna Waljamaca aniga ah. Wa maxaad u dagaalamaysa? Ahlusunna Waljamaca difaacaya. Maya, saas ma magacu asalka wax ma taro. Magacuu u fiirsada, haddii dameer maanta loo xidho go' xariir ah, bilo aadam buu noqonaya? Haddii magac loo bixiyo, ma nin buu noqonayaa? Islaani hadday dhar nin xidhato, ma nin bay noqonaysaa? Hadduu nin dhar islaameed xidho, ma islaam buu noqonaya? Maya, waxba tari mayso. Laakiin xaqiiqada weeye waxa wax taraay. Ahlu Sunna Waljamaaca tilmaamay leeyihiin, tilmaamo gaar ah oo ummadda ay kaga bedelan yihiin. Beri kitaabkan kii ka horreeyin aad baan ugu soo tilmaanay, leanna waa labada kitab waa isku mawduuc. Awalan, Ahlu Sunna iimaanka ay rumaysan yihiin Ilaahay iyo diinta islaamka waxay rumaysan yihiin rumayn go-an oo aan shaki ku jirin bay rumaysan yihiin iyagu, shaki kuma dhaco. Waxay kaga duwan yihiin firqooyinka kale oo dhan, ayu firqo walba markii la dhibaateeyo inta badan diinta way ka tagaan, leanna maxaa yeelay shaki baa ku jira agtooda. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca mahmaa lagu sii dhibaateeyo diinta islaamka, caqiidadooda way kusii dhegaan. Waa kow, waa tilmaanta ay leeyihiin. Waxaa ka mid ahaa qoladan Ahlu Sunna Waljamaaca, nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa risaaladan Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka usoo dhiibtay. Nabiga sala Allahu alay wasalam, ayan kaana nasku siduu rasuulku uri sala Allahu alay wasalam, naftooda kama doorbidaan. Ama Qur'aan ha ahaado nasku ama sunna ha ahaado, naska oo keligii abay raacaan iyagu.
Cidna laakiin iyaguma tadarufaan, cidna iyagu ooma tadarufaan Ahlu Sunna Waljamaaca. Ayib, farqiga ay leeyihiin ay firqooyinka kale kaga duwan yihiin waxa ay tahay qofka mukhaalifka ah ee iyaga ka soo horjeeda ee iyaga ay ishayaan weli way u cadaalad sameeyaan, weli way u naxariistaan oo lama dhaqmaan sida gaalka oo kaleeto, oo lama dhaqmaan sida cadowga oo kaleeto, oo lama dhaqmaan, kama tagaan insaafka iyo cadliga mahmaa qofka ka soo horjeeda ee ishayaan wax kasta oo dhex mara. Waxaad ku garanaysaan bilowga kitaabkan markaan bilaaban Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, markii intii maxkamad isaga la saaray la yidhi ha la dilo, ee ninkii lagu diray xaakimka ahaa, markii umuurtii Ilahay u dhinaca kale iyagii ugu rogay ee isagii intuu loo yeedhay la yidhi adu xukun maanta, muxuu yidhi? Waa culimadii dadka islaamka buuri kuwani, haddaad laysana dib dambaba diintan islaamka wax dadka gaadhsiiya loo heli maayo, ha taabanin buuri. Ilaa yidhahda Ibnu Taymiya la yaabanahay, maxaa yeelay inaanu dhiiggiisa daadinabay ahayd, waxaan u ordayn isna dhiigganaga in la ilaaliyo way wuxuu u ordahayo. Ahlu Sunna Waljamaaca marka saa darteed iyagu kama tagaan marna insaafka iyo cadliga, marna kama tagaan. Saa darteed ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid a ayaa Caaisha la hadashay. Waa dagaalkii Uxud, maalin dhibaato badan bay ahayd, aada u adag. Waxay tii rasuulka Ilaahayow, dagaalkii Uxud weligaa dhibaato ka badan maku soo maray? Muxuu ku uhi nabigu sal allau alay wasalam? Ha, dhibaato ka badan baan soo maray rasuulku sala Allahu alay wasalam. Yaad ka soo martay? Adiga qoladaada, rasuulku sal alla alay wasalam, adiga qoladaada Qureesh tay ii geysatay baa ka adag. Oo waa maxay? Wuxuu ihi waa wixii aan la kulmay buu ihi yowm alcaqaba, ninkii la odhan jiray Cabdu yaa Layla bin Cabdikulaal, ninkii la odhan jiray, maalintii intaan naftayda u bandhigay Maka markaan ku noolaan kari waayey. Wuxuu ihi rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, kadibna la igu fasaxay ciyaalka iyo dumarka iyo dadkii waalwaalaa la isoo caydhiyey oo hal qof oo i ajiibay uusan jirin. Xataa wuxuu yihi nabigu sal ly slam, dhagaxyaan intii laygu garaacay ay dhiiggu lugahayga iga da'een. Xataa wuxuu yihi nabigu aan soo dhaqaaqay buu ihi aniga oo meel aan ka socdo iyo meel aan u socdo midna aana garanhayn, intaasoo mayl buu rasuulku jaray sal ly slam, isagoo war buu hayninba muruga darteed. Kor baan fiiriyey buu ihi, daruur dul saaran baan arkay buu ihi, malag baa ila hadlay bu rasulku sal lla ly slam, waa Jibriil. Wuu ii dhawaaqay, wuxuu yidhi buu ihi Maxamedow, Ilaahay wuxuu maqlay hadalkaaga saad qoladaada u tidhiyo waxay kugu radiyeen adiga, wuxuu kuu soo diray buuraha malagooda, adigu inaad amarto si alla saad rabta maanta ugu tali, haddaad doonto labada buurood baan hal mar ku dhejinhayaa. Nabigu muxuu ku yuri sal alla alay wasalam? Nabiga soo lama dhibaataynin. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, maya, laa, iska dhaaf buu yihi, ha ku daweyn labada buurood. Arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbud Allaha waxdahu laa yushriku bihi shayan. Iska daa buu yihi, iyaga iska daa, waxaan rasuulku dhici karta buu ihi inay ilmaha ay dhalaan ay noqon doonaan kuwa Ilahay caabuda subxana wa tacaala. Ma noqdeen marka mise mayna noqon? Awe diintan islaamka o dhan waa reer Mako. Waxaan Madiine xataa dadka diinta gaadhsiiya waayo waa reer Mako. Asxaabta Nabi Maxamed yaa ugu fadli badnaa? Muhaajiriin. Muhaajiriintu mayna reer Maka ahayn? Ha, bal iska daa, acdaau lislaam raggii ugu waaweynaa oo maalinta haddii la rogo ragga ugu horreeya la rogi lahaa baa ragga diinta islaamka u gargaari. Aw Khaalid bin Waliid, away Cikramatu bni Abi Jahl, away Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan, away Abu Sufyaan laftiisu, away raggaasoo dhan. Walidalika saa darteed xikmad baa jirta Ilahi subxaana wa tacaala oo aad dhici karta ad weer inaadan hayn. Qolada aad ugu neceb tahay baa waxay dhici karta inay mustaqbalka noqoto ta iyadu diinta islaamka u gargaarta, laakiin maanta iyo berri iyo waxba laguma fiiriyo, waxba laguma xukumo. Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa lagu yaqaanaa wasatiyo, dhexdhexaad, tataruf dhinacna uma sameeyaan. Markaynu leenahay waa wasatiya Ahlu Sunna Waljamaaca, lagama wado diinta islaamka in ay ka tagaan oo ay diinta islaamka ay adduunyo dhaafsadaan, lagama wado. Waxaa laga wadaa weligoodba kama tagaan in ay shayga wanaagga iyagu ku dhaqmaan, cidna iyagoon ku xadgudbaynin, iyagoo dadka amraya shayga wanaagga ah, xumaantana dadka ka naayinaya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquluu rabbuna Allahu walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu biyacun. Walidalika saa darteed ayaa qoladaasi tilmaantaasay leedahay, laakiin ma aha magac la iska qaadan karo Ahlu Sunna Waljamaaca oo anigaa ah la odhan karo ma aha. Wa huwa isaguna waa maxay ictiqaadku? Ictiqaad buri soo ma ahayn? Ictiqaadkii waa maxay? Wa huwa isagu ictiqaadku aliimaanu waa rumayn billahi, ilahay la rumeeyo, Wa malaa'ikati, malaa'igtiisa la rumeeyo. Wa kutubihi, kutubtiisa la rumeeyo. Wa rusulihi, rusushiisa la rumeeyo. Waalbacthi, isa soo bixinta la rumeeyo, bacda almowti, intaad dhimatay kadib. Waliimaani, rumayn weeye, bilqadari, qadarka la rumeeyo, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisaba. Wa min aliimaani billahi, iimaanka ilahi la rumeeyo waxaa ka mid a aliimaanu, rumayn la rumeeyo, bimaa wasafa, wuxuu ku tilmaamay isaga, nafsuhu, nafsadiisa, fii kitaabi, kitaabkiisa uu ku tilmaamay dhexdiisa, kitaabka alcasiizi ee sharafta lahaa. Wa bimaa kiina la rumeeyey wasafa uu ku tilmaamay bihi isaga rasuuluhu, rasuulkiisi, Muxamedun, Muxamed aha, sala Allahu alay wasalam, min gayri taxriifin, qalloocin la'aanteed, walaa tactiilin, inkirid la'aanteed, wa min gayri takyiifin, tilmaamid la'aanteed la kayfiyeeyo oo la yidhaahdo waa sidan iyo sidan, walaa tamthiilin, miithaal la'aantiis. Bale yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biana Allaha, Ilaahay, laysa, inuusan ahaanin, ka mithli, isagoo kaleeto, shay-un, waxba, wa huwa, Ilaahayna, asamiicu, ka maqla inuu yahay, albasiiru, arka. Falaa haddaba yanfuuna, ma anfiyaan, canhu, Ilaahay, maa wasafa bihi nafsahu, nafsadiisa wuxuu ku tilmaamay. Walaa yuxarifuuna alkelima, kelmadahana ma qalloociyaan, can mawaadici, meeshiisii loogu talagalay. Walaa yulxiduuna, ma qalloociyaan oo ma bedelaan, fii asmaa'i illahi, Ilahay magacyadiisa, wa aayaatihi, Ilahay aayaadkiisa. Walaa yukayifuuna, ma kayfiyeeyaan, walaa yumathiluuna, ma sifeeyaan oo ma tilmaamaan, sifaatihi, fii sifaatihi, Ilahay sifooyinkiisa, bisifaati khalqihi, khalqigiisa tilmaamihiisa oo kale. Liannahu, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu nasahnaaye, laa sima lahu, wax lamida isaga ma leh, walaa kufa lahu, wax u kufi ma jiro, walaa nidda lahu, wax lamidi ma jiro, walaa yuqaasu, looma qiyaaso, bikhalqihi, khalqigiisa, subxaanahu nasahnaaye wa tacaala, alluhu sarreeye. Waxa uu sheekhu uu leeyahay iimaanku, iimaanka la rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kolkaynu leenahay ictiqaadka Ahlusunna waljamaca waa inay Ilahay rumeeyaan subxana wa tacala. Awala waa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walbacthi bacda almowti waliimaan. Waa maxay? Waa arkaantii iimaanku uu lahaa oo dhan weeye. Waa inay qadarka rumeeyaan, khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahay, labadaba waa inay rumeeyaan. Intaa aan sheegnay oo dhan mid waliba masale gaarkeeda. Rumaynta kolkaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada rumaysa, waxaa ka dhalanaya ashyaa fara badan. Kow, waa inaad caqiidayso Ilahay inuu keligii yahay subxaana wa tacaala. Waa inaad caqiidayso Ilahay inuu asmaa leeyahay wada wanaagsan, Ilahay inuu leeyahay tilmaamo sarreeya. Waxaa gelahaya in aad la timaado Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama aad addoonnimo aad adigu aad qiratay oo inaad addoonkiisii tahay, in aad camal raaciso oo camal aad la timaado, taasaa soo gelaysa. Iimaanka malaa'igta la rumeeyo oo kutubta la rumeeyo waa ijmaali, lakiin waxaa ka dhalanaya inaad rumayso Ilahay subxana wa tacaala inuu leeyahay malaa'ig, malaa'igtaasina addoommadii Ilahay ay yihiin, Ilahayna subxaana wa tacala amarkiisa ayna khilaafaynin, inaynan ragna ahayn, dumarna aynan ahayn, bal inay yihiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada u shaqeeya. Rususha Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood waa inaad rumayso mujmal ahaan, gaar ahaan Nebi Maxamed sal ly slam waa inaad rumayso, sharcigiisana waa inaad ku dhaqanto. Waa mujmal iyo min jihati tafsiil, labada waa inaad rumayso. Waa inaad rumayso isa soo bixinta bacda almowt, bacdamaa markaad dhimatay oo aad googo'day kadib in lagu soo bixinayo oo noloshu intaa ayna ku dhammaanin, nolol kale ay jirto, taa waa inaad rumaysan tahay. Waa firqa naajiya caqiidadeeda, laakiin rag fara badan oo muslimiinta sheegta ayaa beeniye arrintaa iyada ah oo aan aaminsanaynba. Iimaanka waa inaad rumayso qadarka, wax alla wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu talagalay laabudda uu dhacahayaa. Qadarkaasi laba waa midun, khayri wa shari. Kolka lagu leeyahy waxaa laga wadaa wax walba Ilahay kuu qadaray waa kuu khayr, laakiin qadarku waa labo: mid ku xanuujinaya iyo mid aan ku xanuujinayn. Barwaaqo hadday kugu dhacdo waa qadar, laakiin kuma xanuujinin. Laakiin hadduu qadarka Ilaahay kugu dhaco mid ku xanuujinaya, kaa wey kala raba inaad ku sabirto. Marka qadarka Ilahi subxaana wa tacaala khayrkiisa iyo sharkiisa labadaba waa inaad ku sabirto. Ka khadhaadh iyo ka ku macaan labadaba waa inaad ku sabirto. Waa inaad ogaato shaygan inuu shay mar walba kugu dhici lahaa yahay, Ilaahay inuu qadaray, Ilaahay inuu ogaa subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu kugu talagalay, kaana waa inaad rumayso. Waa inaad rumayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Kolkaad Ilaahay rumaysana waxaa ka dhalan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala rumayso sifooyinkiisa iyo tilmaamihiisa, wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagu isku tilmaamay ama Nebi Moxamed uu ku tilmaamay sala Allahu alay wasalam. Waa inaad ka nafyido ood Ilaahay ka ilaaliso ood Ilaahay u diido wax walba oo naftiisa isagu ka nafiyey ama nebigiisa uu ka nafiyey sala Allahu calayhi wasalam, adoon bedelaynin, adoon miithaalin haynin, Adoon qalqalloocin haynin. Waxaa laga wadaa taxriifka. Taxriifku macnahana wuu noqdaa, xukunkana wuu noqdaa. Macna ahaan ma bedeli kartid, xukun ahaan ma bedeli kartid, sidii Yuhuud iyo Nasaara ay u bedeleen kitaabadoodii Ilaahay asmaadiisa iyo magacyadiisa. Waxaanaad aragteen asmaada oo dhan kulli asnaamtii la caabudi jiray, magacyada ay wataan waa magacyadii Ilahay oo la taxriifiyey. Laata iyo Cuze iyo Manaate iyo kulligood waa magacyadii Ilaahay oo la taxriifiyey. Macnahana taxriifku wuu galaa naska, xukunkana wuu galaa. Tactiilku waa maxay? Waa bilkuliyaba adoo diida. Ilahay lama odhan karo waxbuu maqlaa, lama odhan karo waxbuu arkaa, meel buu ku sugan yahay lama odhan karo, fawqa sabca samaawaat buu kusugan lama odhan karo. Kaas wey tactiilku. Waa adoo sifooyinka Ilaahay subxana wa tacaala jumlatan wa tafsiilan ba adigoo diida, kaas la yidhaha tactiilka. Takyiif, adoon kayfiyeynaynin. Ilahay waxbuu maqlaa, laakiin maqalkaygoo kale ma odhan kartid. Waxbuu arkaa, kaygoo kaleeto waad rumaynaysaa, wuu arkaa, laakiin ma aha aragga khalqiga oo kaleeto. Wuu maqlaa, laakiin ma aha maqalka khalqiga oo kale. Laysa kamithli shayun wahuwa samiicu lbasiir. Mas'alaa jirta meesha ku jirta, waa baxthi keligii ah baan ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Oo waa maxay? Wuxuusan Ilaahay ogolaanin diidina seen ula dhaqmaynaa. Marka mar baan ka hadlayna masalada insha Allah.